Waa mahadsan tahay. Saaka 4 saac siduu dagaalku u bilowday, 11 saac iyo weliba daqiiqado ayuu soo gabagaboobay. Khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac iyo midnana ma laga hadlaayo. Annaga waxaa muhiim noo ah inaanu Shabaab ka guulaysano, waana ka guulaysanay. Meydkoodiina waa daadsan yahay, iyaguna ayagoo tarab tarabahay mareen, 20 20 iyo 30 30 iyo cararaya degmada Aadan Yabaal mareen. Caawana halkii annagaa joogna, subaxdiina haddii Ilaahay idmo inta dhimanaan ku darayna.
Maanta goobaha sida weyn loogu dagaalamay halkeebaa ka mid ah?
Goobaha sida weyn loogu dagaalamay waa Aadan Yabaal banaankeeda ilaa iyo magaalada Tawakal intii u dhexaysa, halkaasaa maanta lagu dagaalamay. Nimankaana waa jabeen. Dadna markuu sideedaba qoon markuu xaqdarra ku socdo waaba jabaa, laakiin maanta waxaa usii dheeray jabka maalmahaanay jabayeen. Dad quusanaya maaha, waa dad aan caqli lahayn oon xisaabtamayn, dad muslima oo guryahoodii xoolahoodii difaacanaya in lagu soo duulo la rabo in la barakiciyo ma kaa yeelayaan, sidaasna ma ku xisaabtamayaan. Maanta kuwii ugu dambeeyey mid carara iyo mid la dilay noqdeen.
Marka dhulkan aad sheegayso waa gudaha Shabeellada Dhexe, soo maahan?
Dhulku waa gudaha Shabeellada Dhexe. Haddaan gudaha Shabeellada Dhexe waabay ay haystaane aanan ka kicin oo aanan ka difaacina, annaga Shabeellada Dhexe walaal waa nahay, deris waa nahay, dad sala dhashay waa nahay, dalku waa naga dhexeeya, dadkuna waa naga dhexeeyaa. Haddaanan ka difaacin halkaas ama ayagana aanan ka bixin, hadda berrita waxaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo Aadan Yabaal dhammaan inaan sifayno oo aan qabanno, kabacdi inaan ciddii lahaydii dowladda ku wareejino. Haddaanan saas samayna annagu ma nabadgelayno.
Waa gartay. Goobaha dagaaladu ka dhaceen maanta waxaa ka mid ah goob lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ah tuulo ka tirsan gobolka Hiiraan, soo sax maahan?
Ceel Hareeri wax dagaal oo ka dhacay haba yaraatee ma jiraan. Ceel Hareeri waa saldhigeenna, waa saldhigga dhan oo ciidamadu maaragtahay kayd ku yaallo. Wax oo haba yaraatee ka dhacay ma jiraan. 15 kilomitr ay u jirtaa meesha dagaalku ka dhacay, xaggan uga sii durgay iyo soona Tawakal iyo Aadan Yabaal iyo firdhadkoodu maray.
Marka Ceel Hareeri weerarka waa goobtaad ka qaadeen?
Ceel Hareeri ma lagama qaadin goobta. Ceel Hareeri waa magaalo nabada. Ciidanku 15 kilomitrka xagguuba deganaa oo saldhig u ahaydba. Ceel Hareeri dadka taga oo ama magaalada ka taga ama meesha kasoo taga ayaa isaga nasta maahane, haba yaraatee wax rabshaha ka jira, wax dhiboo ka jira male. Haddaad tagtana meesha dagaal ka jira maba dhehaysidba.
Waayahay. Marka waa dhulka Mabaax ee Aadan Yabaal u dhow halka dagaaladu ka dhaceen maanta.
Dhulka Mabaax iyo Aadan Yabaal u dhexeeya ilaa iyo Tawakal iyo Aadan Yabaal u dhexeeya, dhulkaas waa halkaa ku taydsan oo xadka.
Laakiin dadka waxay isweydiin karayaan, mar haddaad sohdinta dhinaca Shabeellada Dhexe aad soo riixdeen sidaad sheegtay, haddana Aboorey iyo Yasoman iyo goobaha kale soo iyagu kuma sugna Shabaabku?
Aboorey iyo Sooman iyo wax ku sugan ma laha. Annaga ciidankeenaa jooga, habeen walbaan u tagnaa. Ciidanka hadda inta jooga keliya annagu kuma ku xisaabtamayna, dhammaan xuduudaheeno dhan waa xirnay. Halkaas ciidankeenaa jooga, wax ka soo baxaana haba yaraatee ma jiraan. Maalin isku dayeen qolo oo yaroo tuugaa inay ka soo baxaan, ayagana dhibaatadii ku gaartay waa la ogaa, say u cararnayna dib uguma soo laabay.
Laakiin Aboorey hadda si toosa uguma talisaan?
Maama, Aboorey waaba cidlaba, wax joogaba mala. Waa meel xabadii sidii loogu riyey, guryihii loo gubay, aan dib loo dayactirin. Ciidankuna Aboorey iyo Soomal intuu dhexaysuu noo degan yahay, waana tagaan oo waa maraan, waana soo maraan, laakiin wax magaalada degan maba jiraan oo sidii dagaalkii uga dhacay oo loo burburiyey dayactir dambe laguma samayn.
Maxaad nooga sheegi kartaa? Waaya.
Maya, uma xoog helin oo waxaan sugaynaa hadda dagaalkan intaan soo gabagabayno haddii Ilaahay.
Waayahay. Maxaa nooga sheegi kartaa khasaaraha labada dhanba dagaalkii maanta dhacay, maadaama uu ahaa dagaal aada u xoogan?
Wallahi khasaaraha dhacay waxaan kaaga sheegi karaa maanta si toosaan kaaga hadli karaa. Annaga intaan hadda dagaalkaa ku jirnay, 4 dayska socda oo 4ta maalmood socday, maalintii noogu khasaare yarayday ahayd.
Marka dhinaca kaloo ku badnaamaya hadalkaagu.
Ayagana khasaarahooda intaan aragnabaa ku filan ba. Hadda haddaan sheegna annagu meydna mana jiijiidin mana tirinayn. Dhulkuna waa dhul dooga, waana dhul howda. Gebigood waxay ku dhammaadeen godadkay ku jireen, midkii ka soo baxaba madaxaa lagu dhuftay. Marka kuwaas ma garan karno waxay yihiin, laakiin waxaan garan karnaa oo keliya Aadan Yabaal dadka jooga balwarsada.
20 ordi iyo 30 ordi iyo 15 ordi aana martay kuleeyihiin. Ciidankii dhammaa meesha ka dagaalamaya 4ta maalmood aawe halkii ku dhammaadeen.
Aboorey, aan idhaahday Aadan Yabaal, dabcan waxaa la arkay sawiro ama muuqaalo ay soo duubeen ciidankiina Macawiisleeda ee beesha Xawaadle. Marka ma waxay ka dhigan tahay inaad awood u leedihiin qabsashada magaaladaasi oo Shabeellada Dhexe ka tirsan?
Magaalada annagu ma qabsanayno, horta warku yaanu isdaba marin magaalada.
Yacni dhinaca Shabaabku inaad ka saaraysaan baan ku weydiiyey.
Ma qabsanayno, laakiin waa qabanaynaa magaalada. Walaalaheenaa le, dadan derisnahaa le, dadan isku fiicannahaa le, isku dal, isku diin, isku dhaqana nahay, isku dadan nahay. Allah hadduu yidhaahdo waa qabanaynaa, subaxdiiba inaan la wareegnan isku dayna haddii Ilahayd. Kabacdina waxaan ku wareejinaynaa ciddii taladeeda le, dowladda federaalka iyo annaga hadda madaxdii dowladda nala joogta, agaasimihiyaa nala jooga, xildhibaanaa nala jooga, wasiiraa nala jooga, dhammaantood. Marka waa ka qayb galayaan xafladooda haddii Ilaha yidhaahdo.
Taageero buuxda ma ka haysataan dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka lagu magacaabo Hirshabeelle ee madaxweyne Guudlaawe uu hogaamiyo?
Annaga taageero la-aan maba waxa weeyaan, taageero buuxdaan ka haysanaa, waayo ciidankoodii aa nala dagaalamaya, dowladda federaalka ciidankeedii halkan jooga ilaa Hirshabeelle wixii ka yimiday, annaga wixii Hiiraan deganaa iyo wixii halkaa deganaa, cid walbana way ku tala gashay inay ka qayb qaadato dagaalka. Ciddii ka qayb qaadatana waa ku mahadsantaan leenahay. Ciddaan ka qayb qaadanna hadde waxba ma ka sheegayno. Dadka meel walbaa dagaal uga furan yahay. Dowladda federaalkana waaba nala joogtaa oo maaragtahay saanad iyo waxay nala daba taagan tahay wax walboon u baahanna.
Waayahay, markaan u eegno oo kale dagaalka dabcan waa uu sii qoto dheereeyey, marka maxaad filaysaan?
Maama guulaan filayna. Hadduu sii qoto dheereey, waxa dhan oo qoto dheere inuu qoto dheereaba fiicnay, because dib dambe usoo laaban maayaan. Ilaa wax ka baxay meeshaaba yar, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa iyo webiga ka xagga oo dhinacaas iyo maaragta Hiiraanka koonfurteeda, Hiiraan galbeedkeeda, ciidankii joogo dhan halkaanay isugu keeneen, xabadna kama baxsan. Marka inuu qoto dheereedanaaba ku jirtaba.
Dabcan dhinaca sohdinta oo idinku ahaatan aad dagaalka kula jirtaan Al-Shabaab ayuu inta badan dagaalku ka dhacayaa maanta ilaa maalmihii ku horeeyey. Marka dhinaca kale ee Shabeellada Dhexe maxaa diiday in uu yimaado weerar kaga yimaado Al-Shabaab ama dagaal toos ah, mar haddaad sheegtay in dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelleba dagaalku qayb ka yihiin? Maxaa loo arki waaya midaasi?
Wallahi taas hadda annaga mana la weydiinayo, dadka joogay ku xiran tahay, laakiin xogaan ka haynaa inay abaabul badan ku jiraan. Maalin dhaweeto waa kuwii ku galay meesha la yidhaahdo Daarunimca, waxaa dugwaday ku dhigeen oo waa jibiyeen. Nuur Dugle waa kuwii ku galay, waa jibiyeen. Dhowr meelood ku galeen, waana ka adkaadeen, weliba waa eryeen. Haddana abaabul badanay ku jiraan, waana sugaynaa, annaguna waa ku sugaynaa inta abaabulkaasi ku jiraan haddii Ilaaha yidhaahdo.
Soomaaliya saaxiibo caalami baa taageera marka la eego dagaaladan socda. Marka ma jiraan wax taageero dhanka banaanka ah sida duqeymaha diyuuradaha oo kale?
Taageero caalamiya waxaa la weydiinayaa dowladda federaalka. Annagu sideedaba inaan ka hadalna maaha.
Maya, wax idin barbar socda, wax idin barbar socda, maadaamaad tihiin rag dagaal ku jira.
Waxaana barbar socdo, waxaan u baahan nahay inta badan waana barbar socdaan. Dagaalka wuxuu u baahan yahay dowladdu waxayna hayn mogi, waxay haystay, waxay saaxiibo caalamiga ka hesho dhanba waana dhinac socdaan.
Dagaal dhacay maalintii Axadda waxaa jirtay duqeyn diyaaradeed oo xubno Macwiisley ay ku dhinteen. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Arrintaas horta haddii aan ka hadlo, duqaynta iyadoo laysdhex galay, duqayntu way jirtay oo waa sax. Haddana in annaga khasaare naga soo gaareenna waa sax, laakiin mid ku talagala ma ahayn. Waxaana sababay iyadoo dagaalkii socdo ayaa ciidan maaragtay ciidanku isdhex galay, gacantaa la isla galay, wixiiba waa kala garan waayeen. Ayaguna waxay isku soo ekeysiyeen macawisleydoodii oo dharkoodii soo qaateen. Haba yaraatee nin surwaal wata ama tuuto wataa ma jirin, uniform lagu yaqaanin wataa ma jirin. Wixii la kala garan waaye, annaga khasaarihii naga soo gaaray. Marka wax oo maaragtay hadda aan ka shallaynayna maaha. Annaga waxaan keliyahon ku jirnaa jihaad dhaba oo xaq ah. Haddii wax kasta ayna soo gaaraanna waa u dul qaadanaynaa haddii Ilaahay.
Marka halkaasaa looga dhaqaaqay oo maanay jirin wax kaloo wax iska weydiina.
Ma haddii la iska weydiinana, annagu waa dowladdeeni, dowladahana annagaa lahayn oo Soomaaliya iska lahayn, xataa saaxiibo caalamiyo ma lahayn. Haddii laga hadlayana dowladdeena taas jawaab ka bixinaysoon ka sugaynaa, laakiin waxaan idaacad ka sheegayno iyo waxaan leenahay saasay waxyiin midna ma jirto.
Waxaa jiray nin taliyo sare ah, Allah u naxariistee, oo ahaa taliyihii guutada 26aad, qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiraxmaan Xujaale, Allah u naxariistee. Marka dilkiisa xogtii ugu horreysay ee soo baxday waxay ahayd in hab shirqool ah lagu dilay oo askari kale uu toogtay. Arrintaasi maxaa ka dambeeyey?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto ninkaasi, nimaan jecelna uu ahaa, nin dadweynaha halkan jooga ama shacabka ama ciidamadu aad ay u jecel yihiin oo ahaa. Laakiin korneylkaas waa dhintay. Markuu dhintana ciddii hadda gacanta uga timida waa la qabtay, waana la qaaday. Siday wax u dhaceen iyo jawaabteeda baaritaankaasaa la weydiinayaa. Annagu kuma dambaabi karayno ninka. Xabadu horta way dishay, way ku dhacday. Hase ahaatee qofka annagu ma nihin malaa'igoo qofka qalbigiisa kama warqabno. Ninkaa dilay marka kasoo u dilana ma lihin, gardarro kama u dilana ma lihin, laakiin waxaan hubnaa inuu asagu dilay. Asagiina waa dhiibnay wixii warbixinoo laga qoray.
Isaga muxuu ahaa diiwaankiisa haddaad rogto ninka askariga?
Isagu nin askariyu ahaa, qoriguu hayey. Qoriguna qoray gacanta lagu haayo ma ahayn oo fudud ma ahayn, qoray baabuur saaran oo ahaa.
Oo dhashiika ah.
Kala wareejiyey qorig oo dhashiika. Qorigii markuu kala wareejiyena xabadda afkiisa ka baxday. Marka ma ku talagala ma xag allay ka dhacday, taasi baaritaanka dambey ku xiran tahay. Allahu aclam, annagu been ma ka sheegi karno, waana gudbino, asagiina gacantaa lagu haya.
Nin korneel oo darajo intaa la eg leh ee ciidan intaa la egna hogaaminayay in xabad dhashiika ah lagu dilo, iyo sidoo kale duqeyntan diyuuradeed ee in ka badan 9 ruux oo ciidankiina ka mid ay ku dhinteen muddo toddobaad ah gudahood, miyaanay lahayn wax shaki ah iyadoo dagaal adag aad ku jirtaan haddana? Ma wax fudud baad ka soo qaadaysaa?
Horta shakigu mar walba waa imaanaya, wax fudud maaha, waa khasaaro dhacay. Laakiin leglajansadu mar walba way timaadaa. Maahan in khasaarihii in la buunbuuniyo, exaggerate lagu sameeyo maaha. Khasaaruhu waa dhacay, laakiin khasaarahaas dhacay in laga xisaabtamo, ficilkaasna maaragtahay sababta u dhacayna laisweydiiyahay waa habboon tahay, waana ku jirtaa meesha, wax laga tegay maaha. Laakiin inaan anagu aan maaragtahay aan annagoo dagaalkii ku jirno, ciddii na garab siinaysay haddii khalad yimaado, khaladka in la saxaa unbaa muhiima maahane, lagana wada hadlo wixii hore muxuu ku yimid la yidhaah. Laakiin in maaragta exaggerate la sameeyo, la buunbuuniyo maaha.
Waayahay, gabagabadii su-aalahan kusii dhownahay, halka lagu magacaabo Ceelbaraf oo ka mid ah deegaanada dhaca dhanka sohodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa ku sugan. Dabcan waraysiga intaan ku jirna waxaad xustay inaad kasoo gudubteen xadka labada gobol oo Aadan Yabaal kaabigeeda joogtaan si aad u qabataan magaaladaasi ama uga saartaan Shabaab. Marka Ceelbaraf baa haddii ragga kale ay joogaan, hadalkaadu soo isma burinaya meelaha qaar?
Ma isburinayo. Ceelbaraf waa meesha hadda iyada lafteeda dagaalku ka socdaa, ma isburinayo. Ciidankeena ugu xoog badanana Ceelbaraf jira. Waxaad warsan kartaa guddoomiyaha Jalalaqsi. Halkaas annaga hadda annaga xataa ciidan u dirnay, ayaguna markaan u baahno waa noo soo diraan. Taas iyo tan annagaan hortaagana waa suukeena mid, waxay suukeena dooriyaan ma jirto.
Tardha ayaa gacanta ku haya?
Tarda waa deegaankeena iyo waa nabad oo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Haddaad tagta magaalada Tardo siday u shidan tahay, xataa colaa 200 kilomitr u jira ma dhehaysa.
Dhulka Aadan Yabaal, Beera Yabaal ayaa gacanta ku haya, Beera Yabaal halka lagu magacaabo.
Beera Yabaal waa meel ciddii rabta ay marto, cid gacan ku haysa iyo cid joogta ma laha, magaalana maahan oo waa meel ceel isaga yiilay. Waayahan dambena waddada laamiga wayba xirantay oo hawdii iska noqotay oo dagaalaa ka socday oo laamiga ciduba ma marto, cid gacan ku haysaana ma jirto. Hadda haddaa rabto Beera Yabaal iyo Halgan iyo intaba waa tigi kartaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Fariintayda ugu dambaysa waxay noqonaysaa, aniga wax kale maihi, cadowga Soomaaliyeed ha la iska celiyo, cid walbana ha ku tala gasho sidii isaga celi lahayd oo aan isgarabsanno.
Waa guddoomiyaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Cabdi Macow, oo u waramayey shabakadda Shabeelle.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Thank you very much. Thank you very much. Thank.